Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Iiraan run ahaantii waxay qaraacan weyn ay ku haysaa Washington. Waxay xirtay marinbiyoodkii muhiimku u ahaa caalamka oo 20% ilaa 30% shidaalka caalamka oo dhan ay mari jireen, oo ah marinka Hormus. Haddaba arrinkaas waynu falanqayn doonaa. Goor dhoweyd wakaaladda wararka ee waddankaas Iiraan ee loo yaqaan Tasniim ayaa waxay sheegtay Iiraan waxay si rasmiya habeenkii xalay u dirtay jawaabteeda ku saabsan soo jeedinta ama qodobadii Maraykanka uu soo jeediyey ee 15-ka qodob ah, iyadoo u maraysa dhexdhexaadiyaalka Bakistan, Masar iyo sidaasoo kale Turkiga. Teheraan sidaasoo kale waxay hadda sugaysaa ayaa la leeyahay jawaabteeda dhinaca kale ee ku aadan mowqifkeeda. Iiraan waxay ku adkaysatay jawaabteeda in la joojiyo gardarada iyo dilalka qorshaysan ay fulinayaan cadowgeeda, waa sida markaas Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Iiraan sidaasoo kale waxay codsatay in la abuuro xaalado dhab ah oo xaqiijinaya in dagaalka uusan noqon doonin mar kale mid soo laabta, isla markaana in la bixiyo magdhowgii dagaalkan iyo wixii Israa'iil iyo Maraykanka ay burburiyeen. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa waynu ogolaan doonaa heshiiskaas, laakiin inta aanan heshiiska la gaarin waa in la bixiyaa wixii magdhow ahaa, dadkii la dilay, xarumihii la burburiyey, wax walba oo khasaaro noolaga geystay, saldhigyadeenii saliidda, wax walba oo dhan waa inay magdhow uu ka bixiyaa oofaarkii Donald Trump iyo sidaasoo kale oofaarkii Netanyahu ahaa. Sidaasoo kale wakaaladda wararka Tasniim waxay leedahay Iiraan waxay codsanaysaa in la joojiyo dagaalada ka socda gobolka, gaar ahaan jihooyinka kala duwan sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta Maraykanka Israel weerarka ay ku hayaan. Iiraan waxay codsanaysaa taxaalufkeeda ama xisbiyada iyada taageera sida Xisbullah iyo sidaasoo kale Xuutiyiinta weerarka joogtada lagu hayo in la joojiyo, heshiiska inuu ka mid noqdo kuwaasna inaan marnaba weerar lagu qaadi doonin. Sidaasoo kale Iiraan run ahaantii waxay shaki weyn ka qabtaa dalabkan hadda Maraykanka kasoo yeeraya ah in heshiis ay wada gaaraan Washington iyo Tehraan. Tehraan iyadu waxay shaki ka qabtaa sidiiba Maraykanka uu sameeyey dagaalkii 12-ka cisho, dagaalkii hadda ugu dambeeyey oo 28-kii Februaayo lagu soo qaaday. Waxaan la soconnaa Maraykanka mar walba in Iiraan uu ku qanciyo wadahadal, miiska wadahadallada inay dib usoo fadhiisato, inta miiska wadahadallada ay fadhiyaanna dhulkeeda loo dib maro oo halkaasi dad badan looga dilo. Marka Iiraan iyadu waxay taagan tahay oday Donald Trump ma aamini karno. Donald Trump gacanna warqad cad ayuu kusoo taagayaa, gacanna diyaaradaha F-35 ayuu noogu soo taagayaa. Marka labadaas isma qabato oo gacanta warqadda oo keliya ayna aragno yani inay tahay mid nabadoon, yani nabadeed, ama ayna aragno mid dagaal oo qayaxan. Arrinkaas ayay Iiraan iyaga hadda codsanayaan, halka Donald Trumpna aan laga arkayn.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Runtii arrinkan gobolka Bariga Dhexe muddadan 27-ka cisho dagaalka uu socdo weji cusub ayuu yeelanayaa. Donald Trump iyo oofaarkii Netanyahu waxay filayeen in Iiraan ay noqon doonto model Venezuela oo kale, in marka la dilay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ee Cali Khumeyni in xaaladda guud ahaanba ay degi doonto, shacabka waddankaasi Iiraan banaanbaxyo ay samayn doonaan oo ay markaasi taageeri doonaan howlgallada iyo duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka waddankaasi Iiraan ay ka wadaan. Arrinkiina ma dhicin. Haddaba marinka Hurmus waxaan la soconnaa 20% ilaa iyo 30% ayaa shidaalka adduunka halkaasi maraa. Run ahaantii dalalka Khaliijka iyagana hadda waxay walwal xoogan ka qabaan marinkan oo xaniban ama marinkan oo guud ahaanba Iiraan ay xirto. Waxyaabaha ay ka walwalsan yihiin waddamada Khaliijka waxaa ka mid ah in qiimaha shidaalka cirka uu isku sii shareero, saameyn dhaqaale oo caalami ah in arrinkan ay yeelato. Dhanka kale haddii aan falanqayn ku samayno, waxaa soo baxaysa dhowr dal oo ilaa ay 30 dal gaaraya oo NATO ka tirsan oo Ingiriiska iyo Faransiiska qayb ay ka yihiin ayaa waxay qorsheynayaan in maraakiib dagaal ay u diraan marinka Hurmus, iyagoo damacsan in marinkan Hurmus laga gacan maroojiyo Iiraan, maadaama Iiraan yacni qorsho ay waddamadan reer galbeedka ay diidan yihiin ay la timid. Qorshahaas muxuu yahay?
Iiraan waxay taagan tahay: waxaan doonayaa sida Masar ay kanaalka Suways lacag ugu qaadato maraakiibta halkaas maraya, ayaa aniguna waxaan ugu qaadayaa maraakiibta halkaas maraya lacag. Wadamadan reer galbeedka iyagana waxay taagan yihiin marinka loo yaqaano Suways waa mid yacni Masar iyada ay samaysatay oo gacanta lagu sameeyey, ma ahayn mid jiray, laakiin Masar ayaa samaysay oo caalamka maranbiyood sahlan ayay markaasi yacni u samaysay, iyada ayaana qaramaysatay kontomeyadii. Marka sidaa darteed kanaalka Suways waa mid dabiici ah oo xag Alle yacni u qaabaysan, Iiraanna ma sheegan karto oo dalal kale oo wadamada Khaliijka ayaa kala dhexeeya. Marka Iiraan arrinkaasna waa ay diidan tahay, waana sababta keenaysa hadda in wadamadii NATO ay damacsan yihiin weerar inay ku qaadaan ama ay ka gacan maruujiyaan Iiraan marinkan Hormus. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha militariga waxay aaminsan yihiin haddii dhacdadan ay dhacdo in yacni ay adkaan doonto juquraafi ahaan in ciidamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska halkaas ay tagaan, maadaama Iiraan marinkan Hormus agteeda jasiirada iyada ay leedahay yacni ay ku yaalaan. Jasiiradahaasna haddii laga soo agdhowaado, Iiraan ay u arkayso in dalkeeda weerar buuxa loogu soo qaaday, waxa hadda gobolka ka socda mid ka daranna ay dhici karto. Sidaasi oo kalena marinkan Hormus Iiraan waxay dhigtay miinooyin aad u tiro badan. Sidaasoo kale waxaa laga baqayaa buurta loo yaqaano Zagros in yacni gantaalo culus ay ku xiran yihiin, kuwaas oo loo soo jiheeyey dhanka marinbiyoodkan loo yaqaano Hormus. Marka xitaa haddii lagu guulaysto in Iiraan laga gacan maroojiyo marinbiyoodkan ee loo yaqaano Hormus, run ahaantii qarash badan ayaa ku bixi doona, halis badan oo sii saddex jibaarmi doonta ayaa dhici doonta, oo Iiraan maalinba maalin ka mid a maraakiibtii caalamiga halkaas maraysay inay qarxiso ayaa aada looga cabsi qabaa. Dhanka kale, wadamada Khaliijka laf ahaantooda run ahaantii hadda dagaalkan qaati bilaahi ayay ka joogaan, maadaama Iiraan ay duqaysay saldhigyo muhiim u ahaa tamartooda, sidaasoo kalena Iiraan iyadana laga duqeeyey. Marka wadamadan Khaliijka hadda waxayba taageersan yihiin Maraykanka, Israa'iil duqeymaha ay ku wadaan waddankaasi Iiraan in ay sii xoojiyaan, iyadoo dhanka kale dadka falanqeeya ama khubarada Carabta badankooda ay digniin culus ay bixinayaan, midaasi oo ah haddii nidaamka Iiraan uu halkaas ka baxo, wadamada Khaliijka dhibaatada hadda ay kala kulmayaan Iiraan oo halka gacan ah oo yacni gantaalada iyo droniska oo keliya ay kasii badan karto, jabhado iyo sidaasoo kale maleeshiyaad waddankaas Iiraan ay ka dhalan doonaan, qabaa'ilo badan ay ku dhiiran doonaan weerar inay kusoo qaadaan saldhigyada shidaalka ee wadamada Khaliijka. Marka run ahaantii xaaladda waxay u muuqataa kadaro dibadhal.
Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.